Wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin, ama bacdu, axibatii fi llah. Khudbadii hore waxaan kaga soo hadalnay, waxaan ku sheegnay qaacide iyo asaas muhim ah oo ah bini aadamka wax kastoo Ilaahay siiyey inuu u qaybsamo laba qaybood, mid barakaysan iyo mid baraka la'aan ah. Waxaynu ku miithaalinoon tusaale u soo qaadanay khudbadeennii hore xoolaha bini aadamka iyo hantida Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaynu kaga hadalnay sidee buu ruuxu xoolihiisa uga dhigi karaa biidni illaah xoolo barakaysan. Mithaal labaad oo qaacidadaa ku salaysan ayaynu khudbadeennana kaga hadlaynaaye waa cumriga bini aadamka. Allah tabaaraka wa tacaala ibni aadamka muddaduu noolaanayo cimrigiisa wuu qoray. Intuusan dhalanin baa la xariiqay, isagaana qaybiyey. Mid baa yaraan ku dhimanaya, mid baan uurkaba ka soo baxaynin, mid baa ilmanimo ku tegaya, mid baa dhallinyaronimo ku tegaya, mid baa isagoo gadhmadow la qaadaya, mid baa duqduqnimo iyo da' gaadhaya, mid baa cantatabaya. Allah tabaaraka wa tacaala baa cimriga saa u qaybiyey. Cimrigaa Ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala dadka qaarkoodna waa loo barakeeyey, dadka qaarkoodna cimri waxaa la siiyey shu'mi iyo baas iyo balaayo ku ah oo aan khayr lahayn. Su-aashu waxay tahay marka, sidee baad cumrigaaga uga dhigi kartaa cumri barakaysan biidni illaah? Ilaahay baa wax walba bixiya, mashii'adiisayna ku timaadaa. Addoommadana waxaa la faray inay la yimaadaan wax lagu siin lahaa. Waxaa ku faran marka inaad asbaabtii raadiso aad cimrigaaga kaga dhigi lahayd cimri barakaysan. Qodobo dhowr ah ayaynu tilmaamaynaa oo arrintaa ku saabsan. Asbaabta, sababta koobaad, tillaabada koobaad, cumrigaaga iyo wakhtiga Ilaahay ku siiyeed nooshahay waxaad ku camirtaa Ilaahay taacadiisa. Cimrigu waa maalmo, waa saacado, waa sakanno iyo ilbidhiqsi, waa sannado, waa bilo. Cimrigu waa khasnad, khasnad wax la gashado wey, waa istoor wax la gashado. Nin walbana wuxuu gashaduu kala baxaa. Ninkii khayr gashadana khayr buu ka goosanoo kala bixi, ninkii shar gashadayna shu'mi iyo balaayuu kala baxayaa. Cimrigaaga waxaad gelisaa Ilaahay taacadiisa, sidaasuu ku barakoobayaaye. Hadduu gaaban yahay iyo hadduu dheer yahayba waxaad ka ilaalisaa Ilaahay macsiyadiisa. Hadday kaa dhacdana ka towbadkeenoo ka soo noqo, maxaa yeele macsiyada iyo dembigu waa shu'miga iyo aafada cumriga iyo wakhtiga lagu siiyey. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi macno macaanidaa ka mida isagoo tilmaamaya fii saxiixi Albukhaari wuxuu ku leeyahay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, 7 ruux maalinta qiyaamada carshiga Ilaahay bay hadhsan doonaan, maalinkaasoon hadh kala jirin ka alla mooye. Toddobadaasi wuxuu nabigu ugu horraysiiyey sal alla alay wasalam imaamun caadil, nin madax ah oo raciyadda iyo dadka uu u taliyo cadaalad u sameeyey iyo garsoor oo diin Ilaahay ku maamuloon u kala eexanin. Isagaa u horreeya, laanna nafcigiisaa wax walba ka badan. Nebigu wuxuu ku labeeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi nin dhallinyaro ah oo ku barbaaray Ilaahay taacadiisa iyo cibaadada alle ku barbaaray. Dhallinyaro ma dhallinyaraynin, ma leexleexanin, ma ciyaal suuqaynin, balwad iyo qashin ma gelin. Dhallinyaronimadiisiiba wuxuu ku barbaaray Ilaahay taacadiisa. Lagama wado intuu dhallinyarada ahaa buu hagaagsanaa, kadibna marxaladihii ka dambeeyey wuu leexday, lagama wadee. Marxaladaasi waxaa si gooniya loogu tilmaamayaa waa marxaladda ugu khatarsan bini aadamka noloshiisa. Waa marxalada la lumo, waa marxalada bini aadamka shahwadu ka xoog badan tahay.
Shahawaadku inta badan ay jiidaan, shubahaadkuna ka adkaadaan. Waa marxalada caqliga iyo cilmigu uusan dhammaystirnayn. Waa marxalada bini aadamku tajribe iyo waayo arag uusan lahayn. Marxalada khatarta hadduuba Ilaahay cibaadadiisa tabaaraka wa tacaala ku barbaaray, maraaxisha ka dambaysaayo waa min baabin awlaa, waa ka sii xag jiraan waay. Macnaheedu waxa weeyaan waa ruux yaraantiisii ilaa intay tii Ilaahay uga imaanaysay cibaadada Ilaahay ku dhex jiray waay. Kaa isaga ah cimrigiisu wuxuu noqday mubaarak, wuxuu dhaxal siiyey inuu noqdo addoommada kuwa ugu darajo sarreeya, inuu ka mid noqdo. Wakadalika ruuxii cimrigiisa saa uga faa'iidaystoo dhan mid barakaysan buu noqonaya. Qodobka labaad, cimrigaaga si uu u noqdo mid barakaysan, wax faa'iide la geli, waxaan faa'iide ilaah lahaynna ka ilaali. Cimrigu waa wax Ilaahay ku siiya, waxyaalaha ugu qaalisan buu ka mid yahay. Waa inaad ka ilaaliso waxaan faa'iida iyo macno lahayn oon waxba kaa soo gelaynin. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mida uu ka tago wixii aan faa'iido lahayn oon loo qastin, oon shareecadu u qastin. Waxaan faa'iido lahayn oo laqwi ah oo lahwi ah oo ciyaaro macno la'aanoo wakhtigaaga dilaya, waxna aan kaa soo galaynin, wakhtigu intaa waa ka qiimo badan yahay, isaga bixinin. Maxaa yeelay wakhtiga halkaa kaa galay waa wakhti baraka la'aan ah, xisaabtiisuna maalinta qiyaamada kugu soo noqon doonto, dhibaato badanna kaa soo gaadhi doonto. Wakhti marka meelahaa gala ma haysatid. Wakhtigaagu waa saddex. Wakhti waad cibaadaysanaysaa oo aakhiradaadii baad dhisanaysaa oo hagaajisanaysaa, cibaadadii iyo taacadii iyo khayrkii baad ku mashquulsan tahay, qur-aan baad akhrinaysaa, masaajidkaad fadhidaa, salaad baad tukanaysaa, dacwaad faafinaysaa, cilmi baad baranaysaa. Wakhti halkaasuu galay. Wakhtiga qaybsiisa labaad xalaal baad raadinaysaa, kasab xalaal ah, waad ganacsanaysaa, waad beeranaysaa, waad falanaysaa, waad xamaalanaysaa, waxaad u ordaysaa wixii xalaala Ilaahay kuu banneeyey baad raadsanaysaa. Wakhtiga saddexaadee soo hadhay waad nasanaysaa, waad jiiftaa. Saddexdaa wax ka soo hadhay ma leh. Wakhti meelaha la fadhfadhiisto oo la taagtaagnaado oo fadhi ku-dirirka lagu lumiyo oo sheeka bareelay lagu mashquulaayey ruuxa muslimkaa ma haysto. Wax ka qaalisanoo ka qiimo badan baa u yaalla. Haddaad rabto wakhtigaagu inuu barakoobo, wakhtigaaga xisaabi, saacadaha meeshay kaa galayaanna u fiirso, waxaan macno lahaynna wakhtiguusan kaaga bixin. Mid barakaysan buu noqonaya. Tilaabada saddexaadii waxay tahay ee la doonaya inaynu qaadanno si Ilaahay cimrigeenna u barakeeyo, waa inaan Ilaahay khalqigiisa ixsaan iyo samafal u samayno. Waa inaad noqoto cunsur iyo xubin muhim ah mujtamaca uu ku dhex nool yahay iyo khalqiguu la nool yahayna wax tara, xooggiisa ku anfaca, xoolihiisa ku anfaca, caqligiisa ku anfaca, cilmigiisa ku anfaca, waxtar noqo. Mujtamaca culaysaa ku noqoni, cunsur waxtar ah oo wax faa'iideeya noqo. Taasi waxay noqonaysaa cimrigaagu inuu barakoobo. Khaasatan nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi qadarka Alle tabaaraka wa tacaala waxaa celiya uun ducada, cimrigana waxaa siyaadiya ixsaanka iyo samafalka buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Axsin ila annaas, khalqiga Ilaahay ixsaan iyo wanaag u samee, ka tabarta daran xooggaaga ku anfac, miskiinka wax sii haddaad jeeb dhaanto, naxariiso Ilaahay baa kuu naxariisane, sii waa lagu siinayaaye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqigiisa ixsaan u samee, adigana ixsaan baa lagu samaynaya, cimrigaaga waa la barakaynaya, gaar ahaan ehelkaaga, qaraabadaada, xigtadaada, raximkaaga. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi ruuxii ay farax gelinaysoo jecel in cimriga loo fidiyo, risiqana loo waasiciyo, si xun inuu u dhintana laga ilaaliyo. Saddexdaba waynu jecellahay. Saddexdaa ruuxii rabo oo jecel, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, allaha ka baqo oo ha iska ilaaliyo.
Qaraabadiisiiyo raximkiisana ha xidhiidhiyo. Raximkaaga xidhiidhi, qaraabada xidhiidhi, waxaad ku dhaanto sii, soo dhowee, ha goynin, keligii cunaha noqonin, ehelkaagiiyo qaraabadaada xidhiidhi. Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala intay ishortaagtay baa waxay tidhi, rabbi yow magan waxaan kaaga ahay in lay gooyo, imagan geli. Rabbi wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala, raximkii qaraabadiyey, soo raalli kuma tihid ciddii ku goysay inaan gooyo, ciddii ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo? Haabay tidhi. Ballan ilaahay agtiisa yaalla wayo ruuxii qaraabadiisa gooyo inuu ilaahay gooyo, waxba kuuma yaallo. Haddaad rabto cimrigaaga in ilaahay kuu barakeeyo, laguu fidiyo, qaraabada xidhiidhi, khalqigana ixsaan iyo wanaag u sameeya. Qodobka afraadi wax weeyaan, iyo sababta afraad ee ilaahay cimrigeenna ku barakaynayo waxa weeyaan in aad khalqiga uga tagto wax dhimashadaada kadib la intifaacsado, adigana qabriga kugu socda. Rag baa tobanaan sano ka dhintay, dad baa boqolaal sano ka hor dhintay, maantana raadkii ay ka tageen ummaddu intifaacsanaysaa. Diintan ina soo gaadhay rag baa sabab u ahaa, oo malaayiintan muslimka ah waxa ay samaynayaan midhaheeda goosanaya, intay samaynayaan in la eg loo qorayaa, leanna ayagaa dadkan diinta soo gaadhsiiyoo sabab u ahaa. Qaar baa cilmi la intifaacsada ka tegayoo kutub ka tegay ilaa maanta la intifaacsanayo. Qaar baa ardo soo saaray ummadda anfacaysa. Qaar baa ceelal qoday oo masaajid dhisay. Adeer, wax la intifaacsada ka tag, ummadduna intifaacsato, adigana qabriga kuugu socda. Ninkii 60 sano noolaa ama 50 sano noolaa oo manaafacaad ummaddan uga tegay oo boqolaal sano la intifaacsanayaay, cimrigiisa wuxuu ku kordhiyey boqolaal sanuu ku kordhiyey. Waa cajaa'ib waay. Meeshaasaa lagu kala tegayo addoommadu isku dhaafeen. Sidaas daraaddeed ku dadaal noloshaada in wax manaafacaad leh aad ka tagto. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, aadamuhu markuu dhinto camalkiisu waa go'ayaa ilaa saddex mooye. Ilmo kuu duceeyo oo saalixaad ka tagtay, cilmi baad ummadda bartay oo la intifaacsanayaayoo kaa dambeeya, sadaqa jaariye a baad yaad ka tagtay oo ummaddii intifaacsanaysaa, masjid baad dhistay, awqaaf baad ka tagtay, ceel baad qoday, wahaakadaa. Kaasi waa soconayaa ruuxii isagoo nool oo kaluu ka dhiganyayo camalkii ugu soconaya. Sidaas daraaddeed cimri barakaysan weeye ruuxu wax weyn ummaddan uga tegey oo ay meeshaa ugu socoto, cimrigiisiiyo wax badanay ku darmadeen waay. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyaayo wuxuu yahay, walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala cimrigaaga aakhirkiisa goortuu aakhir yahayna garan maysid. Cimriga aakhirkiisa lama yidhaahdo markaad duqowdo, li'anna malakulmowdka iyo geeridu dhallinyaro iyo duqay ma kala taqaano. Mid yaroo xalay hooyadii ka soo dhacay buu dafi oo la tegayaa, mid dhallinyaroo xilliguu ugu xoog badnaa nolosha jooga ayuu la tegayaa, taajirkii ugu xoolo badnaa buu qaadanayaa, madaxweynihii kursiga ugu sarreeyey ku fadhiyey buu la tegayaa. Geeridani wax lagu gartiya wakhti male. Cimrigaagu mar walba waxaa dhici karta inuu aakhirkii joogo. Sidaas daraaddeed dadaal oo isku day in khaatumadaadu noqoto khaatumo wanaagsan. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka sugan inuu yidhi, Allah tabaaraka wa tacaala addoonkiisa hadduu khayr la rabo, markuu wanaag la doonayo, wuu shaqaalaystaa Alle tabaaraka wa tacaala. Markaasaa waxay dhaheen saxaabadii, oo rasuulka ilaahay seebuu u shaqaalaystaa, maxaad ka wadaa? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dhimashadiisa ka hor ayuu Alla waafajiyaa camal saalix ah. Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyaa inuu cilmiga barashadiisa u jeedsado, isagoo qalinqoyanuu dhimanayaa. Allah wuxuu ku ilhaamiyaa inuu salaadaha iyo dikrigii qur-aanka akhriskiisa isagoo ku jiruu dhimanayaa. Allah wuxuu ku ilhaamiyaa inuu dacwada iyo diinta faafinteeda shaqo ka dhigto, asagoo dacwadii iyo diintii faafinaya tiisii u imaanaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala cimrigiisu markuu gabagaba yahay buu wuxuu waafajiyaa camal saalix ah.
Markaasaa cimrigiisii saa Ilaahay ku barakeeyaayoo khaatumo wanaagsan buu ku dilaa. Arrintuna waa khaatumada sida nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed walaalayaal, aynu qaadanno asbaabta ka dhigaysa cumrigeenna mid barakaysan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Maalmaha yar eenu nool lahay oo iskaba yar oo ayna garanaynin intay la eg yihiin, Allah tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada cumriga uu ku siiyey intuu dooni ha dhannaadee xujuu kugu yahay. Waxa uu ku leeyahay addoonkaygiiyow, soo muddadaa kuma noolaynin, maxaad samaysay? Waxaad cimrigaaga ku qaadatayna waa lagu weydiin doonaa. Waa can cumrihi fiima afnaah. Rabbigaa adoo hor taagan, keligaa ah, wehel aan lahayn, ayaa waxaa lagu weydiinayaa afar arrimood. Meeshaana ka dhaqaaqi maysid ilaah lagu weydiiyo. Afartaa maxaa ka mid a? Cimrigaagii xaggeed ku dhammaysay, maxaad qabanaysa, maxaad ka shaqaynaysa, maxaad haysay? Waa inaad uga jawaabto sakan sakan, daqiiqad daqiiqad, saacad cad. Xaggeed joogtay maalintaas? Sakankaa maxaad qabanaysa? Daqiiqaddaa maxaad qabanaysa? Saacaddaa maxaad qabanaysa? Oo yaa jawaab u haya? Yaa cid ka baasi kartoo ka barmoosi karta ma jirto ilaa cid Ilaahay badbaadiye mooye tabaaraka wa tacaala. U diyaar garow xaaladdaa iyada ah, cimrigaagana ka faa'iideeyoo ka faa'iidayso. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa ka sugan, laa siyamaa ruuxu markuu cimrigiisu intuu dheeraado wakhti la siiyo, jaanis la siiyo, 60 jir buu gaadhay, 70 buu gaadhay, 80 buu gaadhay, oo maxaa kuu laaban? Cimriga ummaddani haalibkeediiyo inteeda badan siduu nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maa bayna 60 waasabciin, in yar baa 70-ka dhaafaysa, badankeedna waxay ku dhammaanaysaa inta 60 iyo 70 u dhaxaysa. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi, Alle waa u cudurdaaray oo cudurdaar waa u dhammaystiray, wuxuu ku marmarsoodana maalinta qiyaamada heli maayo ruux Ilaahay uu dibdhigay oo cimriga u dibdhigay ilaa uu gaadhsiiyey 60 sano. 60 sano haddii Ilaahay ku soo gaadhsiiyey, war maxaa kuu laaban? Oday baa tahay, maxaad u ciyaal suuqayni? Oday baa tahay oo da' baa tahaye adduunkana daba ordaysa muxuu yahay? Oday baa tahaye kursigan iyo jagadanaad dadka ku laynaysa muxuu yahay? Oday baa tahaye maxay tahay meelahaa taagtaagan tahay iyo muxuu ahay fadhi kudirirkaad fadhido? Yaa Allah tabaaraka wa tacaala cudurdaar waa kuu dhammaystiray, wax kuu laabanna ma leh. Sidaas daraaddeed ayaa maalinta qiyaamada markii naarta la geliyo kuwii naarta loogu talagalay qaylay bilaabayaan yaa calcal, waxay leeyihiin rabbanaa akhrijna minha nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal. Rabbiyow naarta naga saaro, adduunkii dib noogu celi, wixii aan samayn jirnay wax ka gedisan baanu soo samaynaynaa, waxbaan hagaajinaynaaye. Allah tabaaraka wa tacaala jawaabtiisu waxa weeye, awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir. Cimri idinku filan ood kuwaana qaadataan soo idinma siinin. Celi maxay tahay? Dib noo celi maxay tahay? Waxbaan soo hagaajinaynaa maxay tahay? Cimri idinku filan oo waana idinku filan soo idinma siin. Intaa keliya meehe, wax cid idiin digto xaqaa'iqdan idinka warrantana soo idiinma soo dirinoo idiinma imaanin. Maxay tahay naceli? Ma war baa yaalla markaas? Sidaas daraaddeed cimrigaagu waa xuja, waa waxyaalaha maalinta qiyaamada ku qabsan doona waayo. Waxaad rabtaa cimrigaaga ka faa'iidee. Nabigeenna waxaa la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nin reer baadiyaa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, dadka yaa u khayr badan? Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Ruux cimrigiisuna dheeraaday, camalkiisuna wanaagsanaaday, addoommada kaasaa u khayr badan, kaasaa u fadli badan. Nin baa hadda ka hor xilligii nabiga sal alla alay wasalam la dilay oo shahaado qaatay, Ilaahay dartii baa loo dilay. Nin kaleeto is walaalo ahaayeen mise qaraabo ahayen saaxiib ahaayeen baa ka dambeeyo, muddo markuu noolaa ayuu geeriyooday, si caadi isaga dhintay. Labadii nin bay saxaabadu ka hadleen koodee fadli badan. Nebigaa laysula tegey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, markaasuu nebigu wuxuu yidhi, kii wakhti hore la dilay shahaado qaata mooye kan kale muddadii dambe uu sii joogay sooma tukanaynin? Haa. Sooma soomaynin? Haa. Dee ma gaadhi kara way marka.
Ma gaadhi karo, leanna cimrigan dambe ee uu khayrka samaynayay kaasi waa tegey. Sidaas daraaddeed ruuxa cimrigiisu dheeraaday camalkiisuna fiicnaaday kaasaa dadka ugu fadli badan. Yaa ugu shar badan buu weydiiyey nebi Allow dadka. Waxaa ugu shar badan buu yidhi ruux cimrigiisu dheeraaday camalkiisuna xumaaday. Sababtu waxa weeye cimrigan dheer camalka xun la socdaay naar iyo cadaab unbaad siyaadsanaysaa. Allah qur-aanka kariimka waa ka inoogu sheegay gaalada Allah u kaadinayo ee loo barwaaqaynayo ee cimriga dheer la siinayo yaysan u malaynin siintaasi inay khayr iyo wanaag tahay. Maxaa loo siinayaa? Innamaa numlii lahum liyasdaaduu ihman, inay dembi siyaadsadaan baa la rabaa, cadaabkuna markaa u kordho. Ruuxii cimrigiisu dheeraaday camalkiisuna xumaaday ruuxa ugu shar badan weeye addoommada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed cimrigeenna aynu dib u muraajacayno oynu dib u saxno oo cimrigeenna aynu barakayno, waa khasnad khayraad aan ka buuxinno maalinta qiyaamada aan u baxsanno. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafafa walghina. Rabbana ظalamna anfusana wain lam لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، نبينا صلى الله عليه وآله وسلم waxa uu leeyahay ruuxii naftiisu ay jidhka ka baxdo, yacni geeriyoodaa laga wadaa, isaga oo saddex arrimood ka fayow jannaduu galayaa buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Ruuxii dhinta geeriyooda tii alle ku timaado isaga oo saddex arrimood ka fayow dakhala jannaduu galayaa buu nabigu yuri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saddexdaa arrimood maxay yihiin? Waa saddex arrimood oo maanta aynu u badannahay inaynu ku jirno. Ta koobaadii nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa kibirka. Ta labaadna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa daynta. Ta saddexaadna nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa ghuluulka iyo xoolaha dadweynaha oo la dhaco la xado. Saddexdaasi ruuxii isagoo ka fayow geeriyooda jannaduu galayaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Xadiidka waxaa laga fahmayaa saddexdaasi inay ka mid yihiin waxyaalaha dadka iyo jannada isu diida, sabab u noqda ruuxa in jannada uusan gelin. Axaadiid kaleetoo nabiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baa sii fasiraysa oo arrinta sii caddaynayso. Arrinta ugu horrayso kibirka ku saabsan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sii caddeeyey, qur-aankuna meelo fara badan waa faahfaahiyey, laakiin waxaynu ku gaabsanaynaa halka xadiidee ku yimid fii saxiixi Muslim. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi ruuxii dhinta isaga oo qalbigiisa ay ku jirto waxa ugu yar wax jira, waxyaabaha jira waxa ugu yar oo ishuba xataa ayna qaban karaynin oo kibir ah, ruuxii qalbigiisa isagoo ku jirta dhintaay, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam naartuu gelaya, jannada geli maayo, jannada geli maayo. Ruuxii dhinta isagoo qalbigiisa wax yar oo kibira uu ku jiro.
Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim hadalkaa markuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam ayaa waxay ka fahmeen kibirka laga hadlayo macno kaley ka fahmeen. Waxay ka fahmeen ruuxu inuu isqurxiyo oo dhar quruxsan iyo kaba quruxsan inuu qaatay u fahmeen. Markaasay su-aashaa nabiga weydiiyeen sal alla alay wasalam, waxay yidhahdeen rasuul ilaahayow, ruux kasta ruuxu waa jecel yahay in maradiisuna quruxsan tahay, kabihiisuna quruxsan yihiin, ee sidaas hadda janno lagu geli maayo miya? Khatar baa. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, alla waa quruxsan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Macnahaad u fahanteen ma aha way. Quruxda alla waa quruxsan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Kibirkana macnahaad u fahanteen ma aha wey. Kibirku waxa weeyaan laba qodob buu nabigu ku sheegay sal alla alay wasalam. Waa in aad dadka yasto ood xaqirto, xaqana aad inkirtood diiddo. Labadaa qodob buu nabigu ku ururiyey kibirka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Makhluuqa iyo dadkaasi inaad hoos u fiirisood u aragto inaad ka sidato, inaad ka fiican tahay, inaad ka nasab fiican tahay, inaad ilaahay agtiisa kaga wacan tahay, inaad ka qiimo fiican tahay. Haddaabaad isu haysato qalbigaaga ay ku jirto inaad dadka ka sidato, macnaheedu waxa weeye waa kibir, cujbi waaye. Wabitaali dadkii aad ula dhaqanto sidii wax kaa hooseeya oo kale, ama dadkoo dhan ku samee ama dadka qaarkood ku samee. Qodobka labaad ee nebigu kibirka ku qeexay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa weeye xaqii oo kuu caddaaday ood aragto inuu xaq yahay in aad inkirtood diiddo ood baal marto oo aad ka leexato. Taanina waa nooca labaad ee kibirka wey. Kibirku waa kii ku xambaaray Ibliis inuu amarka alla diido, inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala amarkiisa qaato oo Aadam uu u sujuudo. Waxa u diidayee ku kallifay inuu madaxa taago, kadibna lacnadda Ilaahay inay raacdo, naarna sidaa ku waajibsado, waxa keenay waxa weeye kibir iyo isla weynan buu ahaa. Marka kibirku jannaduu ruuxa ka qadiyaa, naarna waa geliyaa. Sidaas daraaddeed ruuxu waa inuu la dagaalamo cudurkaasi. Waa cudurrada shaytaanku soo geliyo nafta, loona baahan yahay in aad laysaga sifeeyo, ruuxu uu la dagaalamo. Waa qodobka labaad ee nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi waa daynta. Dayntu sida loo fududaysanayo ee loo qaadanayo ee loogu ciyaarayo iyo culayska ay ku leedahay diinteenna way kala tahay, aad bay u culus tahay. Waxaad ku garanaysaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sida uu u weynayn jiray arrimaha daymaha iyo daynta. Wuxuu ahaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ruuxa marka la keeno oo ay noqoto janaase in lagu tukado, ruuxa meydka ah salaata aljanaase in lagu tukado, rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi intuusan ku tukanin wuxuu weydiin jiray dayn ma lagu leeyahay. Janaaza loo keenay, waa meyd. Nebiga waxay ku yidhahdeen ku tuka rasuul ilaahayow. Intuusan ku tukanin wuxuu yidhi ma dayn ma lagu leeyahay? Haabay dheheen. Wax daynta lagu gudo ma ka tegey? Xoolo daynta bixiye ma ka tegey? Haabay dheheen. Waa ku tukaday nebigu sal alla alay wasalam. Mid kalaa la keenay, dayn ma lagu leeyahay? Maya, waxba laguma laha. Waa ku tukaday nebigu sal alla alay wasalam. Mid saddexaad baa la keenay, war dayn ma lagu leeyahay? Haa, waa lagu leeyahay. Wax daynta guda ma ka tegay? Maya, kama tegin. Salluu calaa saaxibikum. Nebigu waa isaga tegey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa ka jeesaday. Kadibna saxaabadiisiiba wuxuu ku yidhi ku tukada idinku. Waa ka laabtay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ruuxa muslimkaa markuu geeriyoodo xuquuqda uu muslimiinta ku leeyahay waxaa ka mida in lagu tukado lana asturo. Wamaca dalika nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka jeesaday ku tukashadiisa. Saxaabaduu yidhi ku tukada. Sababtu maxay tahay? Daynta uu qabay uu ku dhintay wax gudana uusan ka tegin baa culays leh. Salaaddii nebigana uu diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo ducaduu u ducayn lahaa. Mar kale nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nin baa u yimid, Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, janaaza loo keenay baan dhihi lahaa. Markuu damcay nebigu inuu ku tukado, wuxuu yidhi dayn ma lagu leeyahay? Haa baa la yidhi. Idinku ku tukada buu yidhi. Waa isaga tegey. Nin saxaabada ka mid oo meesha joogo Abu Qataada la yidhahdaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, ku tuko, dayntiisii anay saaran tahay, anaa qaaday, anaa bixinaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ma aday ku saaran tahay oo xoolahaagay ku jirtaa oo meydkani beri buu ka yahay miya? Abuu Qataada hadalka si fiican u fahma, saasaa? Haa buu rasuulka Ilaahay, anaa qaaday, xoolahaygaan ka gudayaa, meydkaasina shaqo kuma laha. Nebigu waa ku tukaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markuu ku tukaday kadib, maalintii la aasay maalinkii xigay ayuu nebigu la kulmay Abu Qataada, meel bay isaga hor yimaadeen. Wuxuu ku yidhi Abu Qataadow, labadii diinaar maxay sameeyeen? Ninka laba diinaar baa lagu lahaa, laba diinaaroo dahaba ayaa lagu lahaa. War labadii diinaar maxay sameeyeen ka warran buu ku yidhi. Ma gudday buu ka wadaa, ma bixis. Wuxuu yidhi rasuulka ilahi, dee shalay unbuuba geeriyooday, haa yaani wakhtiba kama soo wareegin, shalay unbay ahayd. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalinkii xigay ayuu haddana la kulmay. Wuxuu ku yidhi Abaa Qataade, labadii diinaar maxay sameeyeen? Wuxuu yidhi rasuulka ilaahi, waan guday, waa bixiyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, hadda ayaa wuxuu yahay wakhtiga jidhkiisu qaboobay, hadda ayaa meydka jidhkiisii qaboobay buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. U fiirsada, waa dayn la qaaday oo meydka laga kor qaaday oo cidi xilkeeda qaaday, damaanadeeda qaaday. Haddana xilligii damaanadda la qaaday jidhku ma qaboobin, ilaa markii la bixiyey baa jidhku qaboobay. Sidaasaa xadiidka nebigu faa'iidaynaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nin kalaa u yimid nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay oo bal ka warran haddii lay dilo oo jid Ilaahay laygu dilo, jihaad laygu dilo, aniga oo sabraya, niyadayduna fiican tahay oo Ilaahay ajir ka sugayoon dan kale lahayn, aakhara iyo ajir doonaya bas, sii jeeda oo aan soo jeedinoo cararaynin, laakiin cadowga ku sii jeeda, haddii xaaladdaa laygu dilo dunuubtayda Ilaahay ma dhaafaya? Nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, haa. Ninkii intaa markii loo sheegay waa jeesaday, waa dhaqaaqay. Rasuulku sal alla alay wasalam waa u yeedhay, soo celiya buui. Ninkii waa la keenay. Wuxuu ku yidhi nabigu sal alla alay wasalam, hadalkaaga ku celi, su-aashaadii weydiisay dib igu soo celi. Waa ku soo celiyey. Markuu ku soo celiyey buu nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, haah, dembigaagoo dhan waa la dhaafayaa xaaladdaa haddii lagugu dilo, daynta mooyaane. Jibriil baa hadda intaa ii sheegay buu yidhi. Shahiidka Ilaahay dartii loo dilay, sida xadiidka kale naska uu ku yahay, dhibicda ugu horraysoo dhiig oo jidhkiisa ka soo baxda ayaa dunuubtiisoo dhan Ilaahay ku masaxaya oo ku dhaafaya, ilaa daynta mooyaane. Daynta iyadu way saarnaanaysaa. Haddii shahiidnimo ay dayntii fakin weyday, ruuxii lagaga cafin waayo, maa baaluka marka. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah dayntan la guranayo ee lagu ciyaarayo ee la luunsanayo ee la fududaysanayo, arrin Ilaahay agtiisa ku fudud ma ah. Haddii aad ka maamir karto daynta ka maaran, haddaadan ka maarmi karayninna mar walba waa inay walwal iyo walbahaar kugu hayso. Nabigeenna sal alla alay wasalam waxyaaluhu Ilaahay ka baryi jiray waxaa ka mida oo ka magangeli jiray, Ilaah waxaan magan kaaga ahay dayntu inay iga adkaato oo culays daymeed oonan bixin karayn inuu ifuulo ayaan Ilaahu magan kaaga ahay buu nabigu dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qodobka saddexaad oo xadiidka nabiga ku yimi sal alla alay wasalam waxa weeye waa ghuluulka. Ghuluulka waxaa la yidhaahdaa haniimada xoolaha lagu qabsado dagaalka iyo jihaadka sharciga ah ee gaalada laga qabsado, inta aan la qaybininoo dadkii xaqa u lahaa iyo ciidankii loo qaybinin, inuu ruuxu wax ka xado, xoolahaas si qarsoodiya wax kaga qaato, taasaa ghuluulka la yidhaahdaa. Waxaa soo gelaya sida axaadiista nebiga laga fahmayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xoolaha caamka ah ee dadweynuhu leeyahay Ee dowladaha akownadooda ku jirta iyo hantidaa dadka ka dhaxaysa ruuxii xaqdarro ku qaataay iyadana waa nooc ghuluulka ka mida waay. Iyaduna waxay ka mid tahay asbaabaha ugu khatarsan oo dadka naarta geeya. Bal Qur'aanka kariimka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay ruuxii sidaa wax ku qaataay maalinta qiyaamada inuu imaan doono asagoo xambaarsan wixii uu qaatay. Waman yaglul ya'ti bimaa ghalla yowma alqiyaama. Wixii aad xadday ood xoolaha iyo hantidaa ka qaadatay maalinta qiyaamada adigood qoorta kaa saaran tahay baa lagu keeni. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi arrintaa ghuluulka ayuu aad u adkeeyey oo weyneeyey sha'nigeeda. Markaasaa saxaabada wuxuu ku yidhi, yaanan ogaanin min idinka idinka mid ah oo maalinta qiyaamada imaan doona asagoo neef geel ah luqunta ku sita, neef ololayoo ciyaya, mid neef adhiya tunka ku sita, mid faras tunka ku sita. Yaa markaasuu wuxuu leeyahay, yaa rasuula Allahi akithnii, rasuulka ilaah ii kaalmee, i gargaar, i caawi, khatar baan ku jiraa. Markaasaa waxaan ku leeyahay buu nebigu sal alla alay wasalam, wixii la ii soo diray waa ku soo gaadhsiiyey, dhinac iga mar, waa ku soo gaadhsiiyey, aniga xilkii waa gutay, adaa halkaa isdhigay, xilli aan wax kula qaban karana ma aha. Waa halis. Marka waxaa kaloo nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida Bukhaari iyo Muslim ku yimid, maalintii nebigu Khaybar, dagaalkii Khaybar uu ku furtay, ayaa dadkii meesha socday waxaa ka mid ahaa nin addoon ahaa oo nebiga sal alla alay wasalam la siiyey oo u adeegahaya rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Asagoo adeeggii haya ayaa waxaa ku dhacay leeb soo lumay oo baadi ah, meeluu ka soo baxay aan la garanaynin ayaa ku habsaday. Ninkii waa dhintay. Saxaabadii waxay yidhaahdeen, hanii'an lahu biljanna, haa, tahniyad waa loogu, waxay ugu tahniyadeeyeen inuu jannada gelayo, leanna shahaaduu qaatay se iyagu u arkaan, Ilahay dartii baa loo dilay bay leeyihin. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, kallaa, maya buu yidhi, maya, saad moodeen maaha, tahniyad janno loogu tahniyadeeyo meesha ma taallo. Sababtu waxa weeye, maradii buu nebigu yuri sal alla alay wasalam uu xoolaha khaniimada ah ka qaatay oo ka xaday, inta aan la qaybinin maradii iyada ahayd baa korkiisa ku holcaysoo gubanaysa buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Naar iyo waxay isu beddeshay dab holcaya, maradii baa korkiisa ku gubanaysa buu nebigu sal alla alay wasalam. Idinkuna jannaad ugu tahniyadaynaysaa. Markay dadkii hadalkaa maqleen, rag badanoo waxyaro qaadqaaday baa jirayee ninba wixii buu iska soo celiyey. Ninbaa wuxuu keenay wax yar oo yacni waxa weeyaan kabta marka la qabo cidhibteeda suunka yarka ah ee mara ee kabta haya indhasha intaasoo kaleeto buu nin keenay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waa indhal naar ah. Mid kalena labuu keenay, saasoo kale waa laba naarood buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Warkaasi waa inuu gaadho dadka u kala baratamaya, u kala ordaya xoolaha dadweynaha inay qaataan, meelaha nafcigule u kala yaacaya, guryaha ka dhistay, magaca ku yeeshay, shirkadaha ka samaystay, ka noolaaday, ku tamishlaynaya, waa inay ogaadaan maalinta qiyaamada markay yimaadaan wax badan inay xambaarsanaan doonaan. Iska cun oo noolow oo tamashlee oo guro oo tolkaa iyo qaraabadaada ka noole, laakiin waxaad ogaataa maalinta qiyaamada iyadoo ku saaran ayaa amaama alkhalqi lagu keeni doonaa, laguguna fadeexayn doonaa. Ka warrama haddii nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hadaaya alcummaali ghuluul. Dadka shaqaalaha dowladda ah, mid hoose mid kore ha noqdo, shaqaalaha dowladdu wixii hadiyad ee la siiyo waa khayaano. Hadiyad madaxweyne hadiyad loo keenay, hadiyaddaa inuu qaatayo waa xaaraam, leanna hadiyaddan waxaa lagu siiyey waa kursiga, kursiguna waa ammaano oo dadkaa iska leh, shacabkaa leh. Ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Kuraastani waa ammaano.
Ehelkeeduna waa shacabka iyo raciyadda, iyagu ma laha, ka ku fadhiya ma laha. Hadiyad baa loo keenay, kursigaa keenay. Markuu bannaanka iska joogay lama siin jirin. Waa wasiir, hadiyadaa loo keenay, ma uu laha, kursigaa iska leh, kursiguna waa ammaano, shacabkaa iska leh. Gobol buu ka taliyaa sidoo kale, meel hoosuu joogaa sidoo kale, dowladdaa dirsatoo shaquu soo qabanayaa sidoo kale. Hadaaya alcummaali ghuluul, shaqaalaha dowladda wixii hadiyad loogu keenaayey waa ghuluul, nooc min alghilli waaye, waa khayaana. Sidaas daraaddeed ka warran hadiyaddii loo keenay hadday khayaano iyo ghuluul noqotay, tii asalka ahaydee shaqaba uusan ku lahaynee bangiga ku jirtay ee dadweynuhu lahaayee shacabku lahaa ka warran, ayadoo xaggay taallaa. Sidaas daraaddeed man faaraqa alruuxu jasada wa huwa barii'un min halaath dakhala aljanna. Nacam, alkibru waaldaynu waalghuluul. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana dalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunanna min alkhasiriin. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastakiisu ruddana ilayka raddan jamiila wwafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaati biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur diinaka wakitaabaka wasunata nabiyika ya xayu ya qayuum. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Nas'aluka min khayri ma sa'alaka minhu cabduka warasuuluka Muxamadu sala allahu calayhi waaalih wasalam, wnacuudu bika min shari ma istacaadaka minhu cabduka warasuuluka Muxamadu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdika nashhadu an laa ilaha ila anta nastaqfiruka wanatuubu ilayk.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا